Waxaa maanta gurigiisa lagala baxay Yuusuf Xasan Mursal oo ah weriyihii hore ee idaacadda BBC da laanta afka Soomaaliga, laakiin hadda ahaa guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, xisbigaas uu aasaasay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo hal sano iyo dhowr cisho u xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Lama oga sababta xerigiisa ka dambeysay. Eheladii iyo sidoo kale dadka ka agdhowna waxay sheegeen inaysan jirin wax warqad waaran ah oo lagu soo xirayo, inaysan jirin iyo wax digniina uu qabay. Laakiin xubno ka mid ah xisbigiisa waxa ay sheegayaan in loo haysto abaabul maalmihii la soo dhaafay magaalada Muqdisho isaga iyo xubno kaleba ay ka wadeen, taas oo ku saabsaneyd in la dhigo baroordiiq dadkii ku dhintay weerarkii ay ciidamada Itoobiya iyo kuwa booliiska Soomaaliya la sheegay inay ka geysteen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay Disembar sanadkii hore ee 2018, markii ay socotay doorashadii Koonfur Galbeed, iyo sidoo kale in la xasuusto sababta sharci la'aanta lagu sheegay uu u xiran yahay Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur. Wasiirkii hore ee wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed ayaa u warramay KNN, wuxuuna faahfaahin ka bixinayaa xaragga Yuusuf Xasan Mursal oo ah guddoomiyaha xisbiga Amniga iyo Cadaaladda, xisbigaas oo aasaasay Abuumansuur.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa idin salaamaya idaacadda iyo inta dhegeysanaysa waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yuusuf maanta, Yuusuf Xasan Mursal maanta ayaa gurigiisa loogu tegey oo niman ciidamaha lagu sheegay inay yihiin nabad sugidda NISA ay guriga ugu tageen maanta baarihii 12-kii barkii duhurnimo oo ay guriga ka kaxaysteen. Meesha ay u kaxaysteen iyo halkuu ku xiran yahay iyo ma hayno ilaa hadda wax warrant of arrest ah ama waraaq ka timid lagu soo dacweeyey qofkii soo dacweystay iyo qofka ma garanaysaa uu u xiran yahayna ilaa hadda nooma cadda, ma garata.
Marka guriga xaggee ku yaallaa oo laga kaxaystay Yuusuf Xasan?
Guri uu degan yahay oo ku yaalla xaafadda Waa Beri ayaa laga kaxaystay.
Maxaa sababay in la kaxaysto? Wax faahfaahin ah ama xog aad hore u haysan ma jirtaa oo ku mutaysan karin in la wato?
Wallaahi dee qofka maanta dalka intaan ka warhayno qofka xaquuqdiisa ka hadla in la kaxaysto ama la xiro ama la jir dilo way dhacaysay. Taa un baan hadda u aanaynaynaa xaquuquu ka hadlay degaankii iyo dadkii lagu xasuuqay Baydhabo iyo xiritaankii Mukhtaar Robow oo sanad maraya ilaa hadda cadaalad la horgeynin ayaa uu ka hadlay maalin dhaweyto. Taasun baan tuhunsannahay. Wax kale uu maanta Yuusuf uu ku mutaystay in la xiro oo aan ognahay ma jirto.
Hay'adaha amniga ee aad leedihiin ayaga ka dambeeyey xeraggan, gaar ahaan NISA, cid aad kala hadasheen iyo mas'uuliyiinta dowladda oo arrintaa in la baaro ama inay faahfaahin ka bixiyaan aad weydiisan ma jirtaa?
Ilaa hadda meelihii dee dadka in lagu xiro ahayd haddii la tagay waa laga soo waayey oo ma aha meel lagu xiray oo la yaqaana lama laha. Qofka marka la xirayana xaq buu leeyahay, xaquuqdiisa muwaadinnimo inuu ku seego ma garanaysaa si aan waafaqsanayn dastuurka dalka u yeelana waa nasiib darro. Maxaa yeelay ninkaasu haddii shaksi uu soo dacweystay waxaa la rabay in shaksigii soo dacweystay iyo meesha laga soo dacweystay saldhigii la geeyo. Haddii taas ahayn dee arrimo siyaasadeed loo haystana warrant of arrestigii iyo ma garanaysaa wixii waraaqdii lagu soo xiri lahaa iyo dembiga loo haysta in la caddeeyo oo OB la geliyo, arrintiisuna saas inay ahaatee la rabay. Intuba ma hayno. Qofka marka la og yahay meesha uu ku xiran yahay iyo goobta lagu xiray ama ehelkiisii iyo dadkiisa lala soo xiriiro la yidhaahdo qofkaasu yaallo welwelin dowladda gacanteedu ku jiraayo halkaasaanu ku haynaa, waan soo boqon kartaan, waa soo arki kartaan, dowladdaana ka fulisanaysa wixii arrimaha lagu haystaa wax bay ahaan lahayd. Intiiba ma hayno, ma garan.
Wasiir, arrinta waa weji cusub oo kale oo yeelatay arrintii Mukhtaar Robow oo hal sana ay ka soo wareegatay doodeeda, waxaana maalmahanba taagnaa cabsi la qabay ah inay fooda dhacaan iyo in la dhigo dabaaldegyo ama xus la dhigo, wayna dhacday meelaha qaarba. Adigu waxaad hogaaminaysa dadkii ka shaqeeyey in Mukhtaar Robow oo dowladda u yimaado. Maxaa nooga wadaagi kartaa ama xog aad naga sii kartaa arrintaas iyo wixii iska bedelay ballantii iyo wadahadalkii la galay bilowgii markuu imaanayay ninkan?
Waraysi hadda ka hor aan bixiyey VOda siiyeyna way ku jirtay. Ninkaasu wixii ballamay oo dhanna waa looga baxay. Ballantaasna dadkii ogaa ayaa kolba waqtigeeday tahay oo looga hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaa nasiib darro ah in ma garanaysaa dad muwaadiniin ah oo xaqoodii iyo xuquuqdoodii dastuuriga ahaa wajahaya in loo dhibaateeyo maanta awood ciidan iyo awood dowladeed loo isticmaalo oo lagu caburiyo afkaartoodii iyo fikirkoodii Oon ahayn mid dalka burburinaysa iyo mid dhibaato kale horseedaysa aan ahayn, in maanta sidaa loola dhaqmo macnaheedu waxay noqonaysaa in dadkii lagu riixo meel aan door ahayn in lagu riixay noqonaysaa. Laakiin taasu insha Allah hadduu Ilaahay idmayo dadkii ay khusaysana waxaan leeyahay dulqaadka inagama dhammaynayso iyo dulqaadka idinka dhammaan, afkaartiina iyo oraahdiinana ku wajaha si dastuuri ah. Meesha la idinku riixaya iyo danaha la idinka leeyahay oo ah si qaldan inaad u dhaqaaqdaanna iyaan la idinka helin, si dastuuri ahna u shaqeeya oo magaranaysaa xaquuqdiina iyo xaqiina u raadsada. Ugu horreyso magaranaysaa sanad ka hor arrintii lagu sameeyey Mukhtaar oo maanta dhacdada labaad dhacday iyo dadka ku xiran Baydhabo oo maalin dhaweyta xuska maalintii ku aadanayd inta ciidamo iyo lasoo dhigay wadooyinka Baydhabo lagu xiray oo dadkii maanta xiran oo qof weriye uu ka mid yahay. Intaasoo dada waxaa loo dhibaataynayana ay tahay maxaa xaquuqdiina dastuuriga ah magaranaysa aad u sheeganaysaan ood u wajahaysaan yaa loo caburinayaa. Marka waxaan doorta dadka kula dardaarmi lahaa inay isceliyaan oo isceshadaan oo magaranaysaa si dastuuri hawshooda ku wajahaan, meelaha looga gol leeyahay in lagu riixana ay ka waantoobaan ayna ka aqbalin dadka maanta jooga, maxaa yeelay waqtigoodaaba iska cayimanba.
Waayahay, waa soo gabagabeynaya. Xubnihiinan siyaasiyiinta ah ee matala Mukhtaar Robow iyo dadka Koonfur Galbeedba, 15 qof oo la dilay sanad ka hor ayaanan waxba layska weydiin. Mukhtaar Robow oo sanad xiran ayaa xarigiisa ilaa hadda cid wax iska weydiisan jirin. Hadda waxaa la xiray nin kale oo sarkaal ah oo xisbigii Mukhtaar Robow hogaaminayay oo dadka aad matashaan ka mid ah. Maxaa idiin qorshe ah siyaasiyiintiina gobolka?
Qorshaheen wuxuu noqonayaa si dastuuri ah in xaquuqda dadka muwaadiniinta maqan, kuwii dhintay iyo kuwa xiranba, si dastuuri ah in xaquuqdooda aan ku raadino. Waa hadday dowladda maanta joogto ay fahmayso dastuurka, dabcan aan ognahay dhaqankeediina uusan ahayn in si dastuuri ah dadkii wax ku raadiya aysan ka dhegaysan. Laakiin annagu carada iyo culayska iyo caburinta nagama horjoogsanayso ama nagama weecinayso wadada dastuuriga ah hadduu Ilaahay idmayo.
Marka dastuurka haddaa wax ku weysaan ka war, hadda dastuurka waxyaabaha idiin dhigay waxaa ka mid ah inaad bannaan baxdaan, inaad media aad ka hadashaan oo si xorriyada dhibkiinnii aad sheegataan. Intiina waxaad ku mutaysateen in la xiro dadka, in la dilo. Marka wax waad ku heli weyseen, ma dhici doontaa inaad iska aamustaan ilaa xal kale uu yimaado, mise qorshe kale aad leedihiin?
Haata bay ka noqonaysaa, aamusnaan ma soconayso. Caburintana haddii ayaguna ha wadaano, inta hal qof uu ka dambeeyo ummadda iyo deegaankaasi ku noolna waanu hadlaynaa, si dastuuriya ayaanu ku wajahaynaa hadduu Ilaahay idmayo.
Su-aasha ugu dambayso, mudane wasiir, waxaad ka mid ahayd xukuumadda maanta aad eedeynayso, weliba wasiiradeedii ugu horreeya ku jirtay, shaqo adag qabtay, waadna og tahay oo xog badan aanay dadka ka hayn waad ka haysaa. Ma moodaysaa wixii aad soo aragtay maanta in aad u arkayso oo aad la kulmayso oo dad kale ku dhici jira markii hore?
Taa ayada hadduu Ilaahay idmayo, maxaa la dhooyay dee wax hadda keligii igu koobanna maaha, ummad badanna way ka hadashay. Anu hadalkayga macno weyn ka samayn maayo, waaba arrinta taagan ee ummaddoona ay wada arkaysa. Taas dabcan waxay dadko dhan bay u taallaa.
Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed, wasiirkii ugu horreeyey ee qabta wasaaradda gaashaandhigga, waxa uuna ahaa xukuumadda Kheyre ayuu wasiir uga ahaa wasaaradda gaashaandhigga ama lagu bilaabay. Waxa uuse ugu horreeyey wasiiro kale ayuu kaasi ahaa saaxiibayaal uu ka inan u warramay.